تألق وارتقى مثل النجوم محلقا في وسط قلب في الهموم تمزقا. قد كنت وحدي في
Si aynu tawaasunka nolosha aynu u fahanno oo adduunyada aynaan isku raacin, aynaan ugana wada tegin, maxaa laynooga baahan yahay? Waxa la idhaahdo rubaaciyaat najaax ayaa laynooga baahan yahay. Rubaaciyaat najaax waa afar shay oo qofka qabsadaa uu noloshana ku najaxayo, aakhirana ku najaxayo. Rubaaciyaat najaax waxay ku jiraan Qur'aanka. Suurad aad iyo aad u kooban ayaa waxay ka hadashay afarta shay ee insaanku uu ku najaxo. Waa maxay? Waa Suurat Alcasr, waan wada xifdisannahay. Ayib, Ilahay wuxuu uhi: "Ina alinsaana lafii khusr." Insaankii oo dhan wuu khasaaray. Afar qolaa Ilaahay ka soo reebay: ila aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta noqday. Marka iimaankii waa maxay? Waa waxa weeyaan waa catabadii koowaad ee najaax. Najaaxa aynu raadinayno, aynu u sacinayno, catabadiisa koowaad ee laga koraya waa maxay? Aliimaan. Iimaankaasi laakiin waa maxay? Waa inuu yahay iimaan muthmir ah, waa inuu yahay iimaan midho sameeya. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wbilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula." Iimaanka dhadhankiisa wuu dhadhamiyey qofka maxay macnaa waxa weeyaan laga helo intan oo ah radiya billaahi rabban, Ilaahay buu horta uga raalli noqday rabbinimo. Ayib, wabilislaami diinan, islaamnimadiina diinta ayuu uga raalli noqday, wabimuxamadin sala allahu calayh wasalam nabiyan warasuulan. Macnaa ka labaad waa maxay? Alcamalu saalix, camalkii wanaagsanaa. Macnaa camalka wanaagsani ama mid dunyawi ha ahaado ama mid ukhrawi ha ahaado, kelimad ha ahaado wanaagsan, ficil wanaagsan ha ahaado, camalka wanaagsan oo dhan ayaa soo gelaya. Marka isagu waa mafhuum shaamil ah oo noloshoo dhan koobanaya, koobaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Khayr oo dhan sameeya, falaax iyo najaaxna waxaad ku haysaan gacantaad ku haysaan. Ta saddexaad waa maxay? Ma intaad adigii iimaan yeelato ee aad camal wanaagsan samayso ayaad meel la fadhiisanaysaa? Weli waxaa kugu jira qusuur. Watawaasaw bilxaqi, maya, xaqii intay u istaagaan ayay dadka gaadhsiinayaan oo ay u bayaaminayaan oo ay la daba socdaan. Dabadeedna waxay ku sabrayaan maa naala min aladaa, wixii ka soo gaadha ee dhib ah, xaqa ay faafinayaan, ay dadka u gudbinayaan. Waa markaa waa rubaaciyadii afraad oo ah altawaasi bisabr, sabirkii weeyaan. Qowl Shaafici raxmatullaahi calayhi meeshaa isagoo ka hadlaya uu yidhi: "Low ma anzala Allahu ilaa haadihi suura lawasicathum." Haddii aanu Ilaahay soo dejinin ilaa suuraddan oo keliya mooyaane, way ku filaan lahayd. Waa qowl cajiiba oo Imaamu Shaafici ka laaxiday. Macnaa waxa in suuraddan iyo cajaa'ibteeda, suuraddaasoo keliya haddaynu fahanno, najaax iyo falaax meeshuu inoo yaallaa. Ahdaafteennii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